Doorashada waddanka Maraykanka ayaa meel xasaasi ah maraysa. Saacadaha soo aadanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ah iyo cidda ku guuleysatay ee noqon doonta madaxweynaha dalka Maraykanka, Trump mise Kamala Harris. Trump ayaa goordhow taageerayaashiisa la hadlaya. Dadka ku nool gobolka Florida ee dalka Maraykanka, oo ah halka uu degan yahay Donald J Trump, iyo sidoo kale taageerayaashiisa qaar ayaa si weyn u sugaya khudbadda lagu wado inuu halkaasi ka jeediyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, haddana ah ninka ugu cadcad inuu mar kale dalka Maraykanka ka noqdo madaxweyne. Trump ayaa lagu wadaa in uu hadal ka jeediyo halkaasi saacadaha soo socda. Dadka halkaasi isugu soo baxay qaarkoodna durbaba waa ay sii dabaaldegayaan. Qaar ka mid a taageerayaasha murashax madaxweyne ee doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa durbadiiba bilaabay inay dabaaldegaan, iyaga oo Trump uu hogaaminayo natiijada horudhaca ah ee laga helayo codadkii la tiriyey ilaa iyo xilligan doorashada waddanka Maraykanka. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya qaar ka mid a taageerayaasha uu sito kofiyaddii Trump ee ku qoran tahay ereyadii uu caanka ku ahaa Donald Trump xilligii ololaha doorashada. Qaarkood ayaa sidoo kale lulaya calanka Amerika, sida ka muuqataba sawirada halkaasi laga helayo. Haddaba 2 saacadood ka hor ayaa waxaa markaasi lasoo gebagabeeyey, islamarkaana sanduuqyadii codbixinta ayaa la isugu dhuftay. Xilliganna waxa aa soconaysa markaasi tirinta codadka. Hadda Trump waxa uu u muuqdaa inuu ku horeeyo saddex ka mid a lixdii gobol ee aadka loogu loolamayay, sida uu muujinayo natiijooyinkii ilaa ay xilligan laga soo sheegayo gobolladaasi. Waxa ayna gobolladaasi kala yihiin Georgia, North Carolina iyo sidoo kale Pennsylvania. Dhanka kale, Kamala Harris ayaa ku horeysa Michigan, inkastoo keliya 19% codadka gobolkaasi la tiriyey ilaa iyo hadda, iyo Arizona oo ah meesha kala bar codadka la tiriyey, waxa ayna kale markaasi ku horumartay Wisconsin. Trump waxa uu ku guuleystay North Carolina doorashooyinkii 2016-kii iyo 2020-kii. Ma jiro mid ka mid ah gobollada aadka loogu loolamayo oo ilaa iyo hadda la saadaalinayo, taasi oo la macno ah in ay weli aada isugu dhow yihiin. Inay wax badan isbedelaanna waa macquul. Tirada ay ilaa iyo hadda kala haystaanna hogaamiyaashan ayaa si deg dega isu bedelaysa daqiiqad kasta. Waxay u muuqataa in Donald J Trump iyo Kamala Harris ay ku guuleysteen gobollo laga filanayay in ay helaan, iyada oo natiijada kama dambaysta ahna ay ku xiran tahay toddobada gobol oo la isku haysta xilligan. Harris ayaa hoggaanka tiro aad u badan ku haysa codadka dumarka reer Maraykan ee ay dhiibteen codbixiyayaasha madowga ah, waxa ayna taageero badan u muujinayaan Kamala Harris, iyadoo in ka badan 8 ka mid ah 10kii qofba ay u codeeyeen Harris, halka dadka caddaanka ah codadkooda la tiriyey 71% ay u codeeyeen Donald J Trump. Murashaxa hela ugu yaraan 270 cod oo ka mid ah 538-da codka doorashooyinka ayaa noqonaya madaxweynaha. Codadkan ayaa waxaa loo kala qaybiyaa 50-ka gobol iyo Washington DC. Tobannaan milyan oo codbixiyayaal ah ayaa codadkooda ka dhiibtay guud ahaan dalka Maraykanka. Shalay oo Talaadaha ayay soo bilaabatay tirinta natiijada. Maanta oo Arbacaha gelinka dambe ilaa iyo berri ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo markaasi natiijada kama dambaysta. Laakiin natiijada doorashada oo ay ku jirta haddii ay Kamala Harris ama Donald Trump uu noqdo madaxweynaha ma noqon doonaan mid rasmi ah ilaa iyo inta codadka laga tiriyo oo laga xaqiijinayo, taasi oo maalmo badan qaadan doonta in lasoo dhammaystiro. Goobaha codbixinta ee ugu horeeya ayaa markaasi waxa ay xirmeen markaasi 2dii habeennimo, saacadda Afrikadana waa 2 saac ka hor. Haddaba wax walba ee doorashooyinkan ka soo baxa, tirinta codadka iyo weliba markaasi cidda ugu cadcadba, barnaamijyadeena iyo sidoo kale warbixinadeena xiga ayaan ku falanqayn doonaa. Guusha Trump maxay ka dhigan tahay haddii Kamala Harris ay noqoto madaxweynaha Maraykanka? Iyana saameyn ciinkee ayay ku yeelan doontaa dalalka qaaradda Afrika iyo sidoo kale Maraykanka? Maxay ka bedeli kartaa siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo midda gudaha? Iyana sidoo kale barnaamijyo xasaasi iyo xiise leh ayaan kusoo qaadanayna.